Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacna wanaagsan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha. Caawa maxaa cusub? Waxaa cusub, waxaa la leeyahay heerkulka sare u kacaya iyo cadaadiska huurka ee koobka kooxaha adduunka haatan ka socda Maraykanka ayaa walwal badan wuxuu ku abuuray, baa layidhi, ciyaartoyda, tababarayaasha iyo taageerayaasha. Haatan koobka kooxaha adduunka waxaa lagu qabanayaa Maraykanka, qoraxduna aad bay u kulushay ayaa la leeyahayoo kuleylka Maraykanku haatan wuxuu gaaray 32 digri. Marka taageerayaasha iyo macallimiinta iyo ciyaartoyda intaba waxay ka soo cawdeen waxa weye kuleylka siyaadada ah, waxayna ku doodayaan oo leeyihiin waa in waktiga nasniinada ah wakti lagu dara, yacni 45-ta daqiiqo la nasanayo in wakti ka hor oo dhowr iyo toban daqiiqo ah, waxa weeye markay socoto ciyaartuba, in fursad la siiyo ciyaartooyda si ay waxa weeye u nastaaneen, maadaama heerkulku saa'id yahay. Sidoo kaleeto waxay kaloo codsanayaan ciyaartooydii, macallimiintu iyo taageerayaashaba in jadwalka ciyaaraha wax laga bedelo. Waxaa jira kulamo badan oo duhurkii la ciyaaray. Waxaa ka mid ah kulankii PSG iyo Atlético Madrid, duhur ayaa la ciyaaray kulankaas. Waxaa la yidhi xataa taageerayaasha markii haaf dhacay, taageerayaal badan ayaa iska baxay oona dhammaysan ciyaarta kuleyl dartiis oo ka baqay inay suuxaaneen, maadaama kuleylku saa'id ahaa. Sidoo kaleeto markii kulanka waxa weye garoonka la soo gelayay oo safka lagu jira, dad badan ayaa dib isaga laabtay oo adkeysan waayey inay waxa weeye saf dheer galaaneen. Marka aad ayaa looga soo cawday kuleylka ka jira Maraykanka, oo waxaa leeyahay kulamada soo socda waa in sidaan wax laga bedela. Haatan waxaa leeyahay kulanka ay soo socday ee Real Madrid ay la ciyaarayso waxa weeye kooxdan la yidhaahdo Al Ahli, Al Hilaal ay la ciyaarayso. Kulanka Real Madrid Al Hilaal la ciyaarayso, waxaa leeyahay in intaa kasii heerkulku kasii daro ayaa laga yaabaa oo 33 u gaaro. Marka waxaa la codsanayaa in systemka wax laga bedelo, jadwalka at least xataa kulamada duhurkii la ciyaari jiray in wax laga bedelo, kulamada duhurkiya waqti kale loo bedelo. Sidoo kale ururka ciyaartooyda adduunka ee la yidhaha FIFA Pro ayaa soo jeediya, FIFA usoo jeediyey in ay waxa weeye jadwalkan ay dib u eegto, jadwalka hadda inay dib u eegto, wax badan systemkan wax ka bedesho. Marka arrintaasa hadda soo korortay oo FIFAna hadda way soo farageliso. Waxaa laga yaabaa in jadwalkana wax laga bedelo, waqti birifana oo nasniinan ah oo dheeraadana lagu dara ayaa laga yaabaa. Mahadsanidin, saaxiibaya.